War adhiga iga iibso oo si fiican iga iibso, saa iyo saa adhiga iga so. Adhiga waxaanu $100 buu leeyahay, 80 buu leeyahay, 90 buu leeyahay, nin baa halkii laga helo wey. Waxaa xoolaha laakiin dayacay dadkii xoolaha lahaa ayaa dayacay. Magaalay wada yimaadeen, islaan iyo oday ayaa lagaga yimi. Sanadkan abaarta ayaa baahday, xoolaha ayaa aad 90% ayaa aad u liita.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay sayladda weyn ee xoolaha magaalada Hargeysa, halkaas oo uu ka socdo dhaqdhaqaaqa ee lagu diyaargaroobayo maalinta udxiyada. Halkan waxaa laga rarayaa adhig kala duwan oo la dhoofinayo iyo sidoo kale kuwo lagu qalanayo magaalada gudaheega oo dadka magaalada iibsanaya. Waxaan hadda dhinacayga taagan mid ka mid a dadka xoolaha keena. Soo dhow walaal, warbixinna sii.
Waan dhowahay walaal, magacayga waa Axmed Aadan Faarax. Adhigu maanta wuu wanaagsanaa, dee wuu socdaa, iibku wuu socdaa, waa maasha Allah weeyaan sayladda.
See wax loo iibsanaya, bal ka waran?
Waxaa loo iibsanayaa way iska gebagabo adhigan la iibsanayo, jaabirigu badan yahay, markaa si qurux badan oo qiimo wanaagsana ayuu maraya.
Adhiga qiimahu haddaad bal noo sharaxda ka war.
Qiimaha adhigu dhowr iyo 90, 80 ilaa 100 intaasuu leeyahay adhigu.
Marka sanadkan adhigu muu yaray mise badan yahay?
Adhigan sanadkan adhigu waa yara inuu yar yahay la moodo sidii hore marka loo eego, waayo abaaraa jira iyo ayaa yara sababay. Haa, waa maasha Allah laakiin weeyaan.
Adhiga sayladda la keeno tiradooda haddaad qiyaasto?
Adhiga tiradooda la qaadiso, wallaahi dee waa ninku intii uu keenunbu ka warrami karaaye. Dee adhiga waxunba ka war haya qolooyinka tirada guud u haya. Haa, ninka xagga adhiga baxay uun ogun baa sheegi karaa insha Allahu tacaala walaal. Haa.
Sanadkan sanadkii hore farq u dhexeeya?
Sanadkan iyo sanadkii hore waxaa u dhexeeya adhiga qiimihiisoo kora ayaa jirta. Markaa dee waa adhigii iibkiisa waa lagu wada qanacsan yahay. Marka waxay doonayaan dadku inuu adhigu dee qiimaha u haado ama uga sarreeyay doonayaan qolada xoolo dhaqatadii. Qolada ganacsatadina waxay doonayaan inuu yaraa jabnaado, laakiin waa maasha Allah, maadaama nin kastaba wuxuu hayo Ilaahay u barakeeyo ku qanacsan yahay. Aad iyo aad baan idin salaamay.
War adhiga iga iibso oo si fiican iga iibso, saa iyo saa adhiga iga so. Adhiga waxaanu kala siisanaynaa $92 iyo raggoo dheer.
Maxaad kala siisteen?
Iyo rago dheer.
Soo dhow, bal ka waran sidaad sayladda wax looga iibsanaya sanadka?
Sayladdu aad iyo aad bay u fiican tahay, abaaro badanna waa jiraan, xooluhu sidoodii hore maaha, aad iyo aad baa xoolaha loo iibsanayaa. Waxaa xoolaha laakiin dayacay dadkii xoolaha lahaa ayaa dayacay. Magaalay wada yimaadeen, islaan iyo oday ayaa lagaga yimi, xooluhu aad bay u dayacan yihiin.
Sanadkan sanadkii hore maxay kala duwan?
Sanadkan iyo sanadkii hore waxay u kala duwan yihiin, sanadkan abaarta ayaa baahday, xoolaha ayaa aad 90% ayaa aad u liita. Sanadkii hore barwaaqu ahaa, sixirkana waxaa munaa sanadkii hore, hase yeeshee neefba sixirkii ayaa la siistaa. Sayladuna way wanaagsan tahay, nimankan jaaburi wuxuu iibiyana si fiican ayay wax nooga iibsadaan.
Halka sicirka ka waran?
Sixirka $100 buu leeyahay, 80 buu leeyahay, 90 buu leeyahay, nin baa halkii laga helo wey iyo neefba iyo sarartii iyo suuqii.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.